Xafiiska wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka qaybiyey in ka badan 500 oo geed, iyadoo ay maanta bishu tahay 5ta Juun, islamarkaana loo asteeyey maalinta deegaanka. Ayaa ugu horreyn xafladii lagu bixinayay dhirta waxaa kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag, taliyaha asluubta ee degmada Garadag, waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag, Cabdi Colaad, oo ka warbixiyey muhiimadda ay dhirtan u leedahay deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa hadallo kooban oo dardaaran anaad uu kasoo jeediyey maamulka dowladda hoose, waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida.
Waxaanu bilaabanaynaa barnaamijkeennii 5ta Juun ee ku saabsanaa maalinta deegaanka. Qof walba liiska magaciisaan ku qoranaynaa, laba fayl baynu gelaynaa, labadaa fayl baanu godoonsiina, qof walba magaciisaan qoraynaa. Qofkaa magaciisa aanu qorno, geedkaa waanu ku dabagelaynaa. Diyaar waxaanu nahay inaanu ka caawinno wax alla wixii caafimaadkiisa waxaanu ka tari karno iyo talabixintiisa iyo ogaanshihiisa. Sidaasaynu geedkaa wada shaqayna, geedaanu ka hadhaynaa ma jiro. Waxaanu bilaabaynaa hawshii.
Deegaanka noo keenay dhir ay cadadkeedu gaadhayo 400 oo geed. Waxaanu si khaasa ugu mahad celinaynaa wasiirka. Ay xanaaneeyaan oo ay ka shaqeeyaan dhirtu waxa weeyaan waa qaali, waxa weeyaan way ka bini aadankay la mid tahay dhirtu, inay xanaaneeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo qof walba geedkii la siiyey waa lagula xisaabtamaya, waa lagu dabagelaya marka.
Waxaan runtii maanta aanu 5ta bisha Juun aan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka ee dhirtan aad u quruxda badan, faraha badan leena soo gaarsiisay. Runtii iyadoo deegaankan uu yahay deegaan aad ugu baahan oo markiisa hore oo magarata ay dhirtu ku yar tahay, waxaan u malaya inay wax badan insha Allah bilaah ka bedeli doonto. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay dhirtaa meesha masaafada dheer uga timi ee magaranaysaa gaadiidka iyo
Juhdiga faraha badan ee wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer miyiga Shukri Baandaraay, fikirkaaga runtii aad baan ugu taageeraynaa runtii, iyadoo deegaanka deegaan runtii salaadina bilicda magaalada iyo bulshadaba ay ka qayb qaadanayso. Runtii aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaanu ku taxadirayna inaanu si taxadir leh oo horumarin leh aanu ugu adkeeno guryaha hortooda iyo dhulaha macnaha.
Runtii iyo gabagabadii waxaa xafladan lagu xusayay maalinta deegaanka soo afmaray maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Yuusuf Cabdi Axmed, isagoo dadweynaha reer Garadag kula dardaarmay in ay si fiican u beertaan islamarkaana ay ilaashadaan dhirtan, iyadoo baahi weyn u qabta degmada Garadag dhirtan, islamarkaana ay ku taallo meel ban ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed, kuna hadlaya magaca degmada, shacibka degmada Garadag afkoodii iyo afkii degaanka, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka kala gedisan ee uuna siiyey iyo dawladdayada.
Dhirtan ayaa noqon doonta mid waxuun ka tarta baahida deegaanka ee degmada Garadag, waana markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka dhir inta leg ay ka qaybso degmada Garadag, islamarkaana laga xuso maalinta deegaanka. Waa Mada Sawire, TV-ga qaranka, degmada Garadag.